Waxaan aadaynaa dhankaasi iyo tallaalka ama coronavirus vaccination. Zakaria, vaccinationka ama tallaalka guud ahaan ee dalkani Kenya waxaa laga tallaalay dad lagu qiyaasay 10 milyan oo shacabka Kenyanka. Adiga tallaal ma qaadatay?
May.
So waxaad ka mid tahay 40-ka milyan oo weli tallaalkaa qaadanay ayaad ka mid tahay.
40-ka milyan qaadanin, ah.
Waayahay, maxay tahay sababta tallaalka ay uga gaabinayaan shacabka Kenyanka ah?
Sababta inta badan waxay tahay dadka qaatay markaa la tashatid vaccine, first vaccineka qaateen, waxay isku arkaan qandhaa, waxyaabo fara badan oo 2 maalin, 3 maalin socdo. Inta badan dadka intaasay ugu gaabsanayaan. Hadda caafimaad haddaa haystid, hal iyo talaalo ka hortagan ka hortaga ma dhahaysid. Laakiin inkasta siday dowladda sheegtay waa talaalku uu fiican yahay oo muhiimadda looga hortalayo inuu faafo cudurka lagu joojinayo.
Laakiin shacabka Waqooyi Bari Kenya ayaa ka mid ah shacabka run ahaantii sida weyn uga gaabiyey inay qaataan tallaalkan. You know this thing waa la propaganda geliyey, si weyn baa suuqa loo geliyey, 2 sanad noolaanaysa haddii lagu duro, sheekadana suuqa la geliyay. Shacabka Waqooyi Bari Kenya run ahaantii waxaa ku nool dad da' ah oo haddii micnaha xanuunada ay ku dhacaan jirkooda uusan awoodin inuu iska celiyo ama xanuunadaasi. Weli haddana waxaa muuqataa in ay ka gaabinayaan aaditaanka qaadashada tallaalka. Maadaama ay jiraan goobooyin loo furay in laysku tallaalo, haddana dadka tegayo maalintii marka la eego run ahaantii waa tiro aada iyo aada u yar. Adigu ahaan shacabka iyo adiga naftinkaada waadan qaadanin, maxaad uga baaqi lahayd dadka ama muhiimadda uu leeyahay tallaalkan maxay tahay?
Horta baaqitaanka intaan jeedinin ka hor, reer Waqooyi Bari ma aaminsana inuu jiro cudur korto. Qandha caadi karo, normal qandha, xanuun kale aaminsan tahay.
Ay u tahay.
Cudurkan maadaama uu meelahaas Western Kenya, China, meelahaas uu kasoo bilowday, cudur gaala ay leeyihin, corona inuu jiro ma aaminsana. Waxay leeyihiin oo hadda inta badan ay ka dhawaajiyaan in propaganda oo lacag lagu urursanayo unba ay tahay. That is why markay vaccine ku qaadan, nin cudurkii aan aaminsaneen inuu jiro, sidee vaccine ugu dhufanay marka hore? Laakiin haddii vaccineka waana wax jira, waa dadkii haddii la wacyigelin lahay oo meel walba loo sheegi lahay, qof walba cudurka inuu jiro laga dhaadhicin lahay, la convince garan lahay very well, waa iyaga vaccineka waa la qaadan lahay. Dadka aqarsaday waad aragtay, vaccineka way qaataan and they are okay. Marka wacyigelinta ani ahaan Haa, wax loo baahan yahay.
wax loo baahan yahay.
Ani ahaanna waxaan dhihi lahaa in vaccineka la qaato, oo hadda maadaama una dhaafani mar dhow in insha Allah inaan qaataan isku dayanaya vaccinku dhaafay, boosterga hadda jiro, labadaba isku darsada si
Soo goorma kuu qorshaysan inaad qaadatid adiga?
Insha Allah 2022 ee qorshaysan, 2022.
Waa la joogaa 2022 already.
January gudaheeda insha Allah.
Gudaheeda insha Allah. Aada u mahadsan tahay, Zakariya. Waxaanu aadaynaa dhankaas.